Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu sharaxi doonaa consumer price indexka ama CPI-ga, newska loo yaqaano, newska loogu cabsida badan yahay ee newsyada soo baxa. Soomaali ahaan waxay noqon doontaa qiimaha shacabku wax ku iibsadaan. Newskan xoog baa looga cabsadaa. Weli umaynaan gudbin sideebaa technical fundamental analysis loo sameeyaaye. Waxaynu ku jiraa newso maxaa tahay oo dee hadeerta haddaan kugu idhaahdo intaan qori AK-47 intaan kuu dhiibo, waa qoryahaynu ugu badannahay oo hadeer bayna dhameeyey. Haddaan kuu dhiibo, kugu idhahdo, war dee maaragtay bahalkan bahakeeyo 30kiiba ha ka reebin, maaragtay midha waxba ha ku reebin, haddaan kugu idhahda habee qorigaas, hadhow ina waxay dhihi doontaa, abuu intaan ka maraahe seen yeelaa, xageen wax ka maaragtay, because ma kasisidba meelihii laga marmaraayo. Markaa newso maxaa tahay baynu baranaynaa. Newso maxaa tahay markaynu ka gudubno baynu aadi doonaa sidee baa loo taxliiliyaa. Soomaaliga baynu ku sharxi doonaa inaan ku socdo. Consumer price indexku waa xogta cabirka celcelis ahaan uu isbedelay qiimaha badeecooyinkii iyo adeegyadii ay dadku iibsadeen, yacni bishii lasoo dhaafay weeye, iibsadeen, sida qiimaha gaadiidka dadweynaha lagu raaco iyo cunnada iyo daawooyinka. Waxaa lasoo ogaadaa shay walba inta uu isbedelay, deedna celceliska guud ayaa lasoo saaraa bil walba. Waa newska CPI-gu, waa newska xoogga looga cabsade ah. Newsku intan buu ka soo baxaya maanta qabso, maalin kastuu soo baxana waxaad ogaataa xogta tan inay wax iska bedeleen ama wax lagu daray. Arrintaasi waxaa loo sameeyaa si loo ilaaliyo korarka sicir bararka ee dalka dhaqaalihiisa ku imaan kara iyo ama ku imaan kara, iyada oo laga fiirinayo dadka dalkaas ku nool iyo sida ay wax u iibsadaan bil walba, si la isugu jaangooyo dalka lacagta taal iyo qiimaha ay lacagtaas wax ku goyn karto. Waa dalal hore maray dee xagga minallaahi baayoo maaragtay wax kastaba Ilaahay baa nolosha ugu fudeediyey ma dhihi karee. Waxyaalo badan baynu inaguba isku dhigannay oo qabaa'ilka hadda reer hebel la leeyahay, kana kan baa reer hebela iyo kan baa sidan u yaalla baa ka mida problemyada ina ragaadiyey. Soo markaa dee xagga Allay ka hora mareenuun ma dhihi kare eh, waxaan dhihi karaa waxyaalaha qaar dib baynugu dhacnay. Sheekh baa masaajid soo istaagaya, wuxuu leeyahay noloshayga Ilaahay baa adduunka ugu fudaydiyey. Of course waynu ognahay taas, laakiin maad qabiilka ka hadashid iyo 90-kaba, because Soomaali waa dal wuu ku filan yahay. Waxa un la isku haystaa waa ree hebel ii talin maayo iyo kan san i yeeli maayo iyo anaa kaa adag iyo anaa kana sidaa. Markaa sidaa darteed dalkaa lacagta taalla iyo waxay goysabaa la jaangooyaa. Innaga dee yaa og? Wallahi anaan la ogeyn in taa la jaangooye iska daaye oo dalka lacagta taal iyo waxay goyse la ogaadee, inta dadee Soomaaliya ku noolba lama oga. Wax cid tira koob ku samaysaa ma jirto. Bangiga dhexe ee dal walba waxa uu isku dayaa in sicir bararka dalkaas ku ilaaliyo 2% 2.0% buu ku ilaalinayaa percentageka. Haddii uu ka saara maro dhaqaalaha dalka uma wanaagsana, uma wanaagsana dhanka kale. Yacni haddaan meelaha qaar aan aad fahmi weydiin saan u dhigayo, dhib male, Af Soomaali bay ku qoran yihiin, waad fasiran kartiin. Fiidiyaha waa inoo socdaa oo waan duubayaa casharka. Xiisadda markaan ka baxa waa inii soo wadaagi doonaa haddii lahayd. Kan public baaban ka soo dhigayaayo YouTube-kan soo gelin doonaa haddii lahayd. Yacni haddii uu ka sara maro 2 point uma wanaagsana. Dhanka kale haddii uu ka hoos maro dhaqaalaha dalkaas uma wanaagsana, hadduu intaa ka hoos maro weeye. Sidaa daraaddeed ayaa la isku dayaa in tiradaas cayiman lagu ilaaliyo. Haddaba warkani waa mid ka mid ah waxyaalaha aasaasiga ah ee lagu ogaan karo in dalka lacagtiisa ama lacagtiisu aad sixir barar ku yimid ama ku timid, in sixir barar ku timid ama uu ku yimidba waa dhihi kartaaye iyo in kale. Innaga dadkeenna Waa inaga suuqan sarif, suuqa sarifka lacagaha qalaad ka shaqaysanee, innaga oo ah dadka suuqa sarifka lacagaha qalaad ka shaqayna, suuqan sarifka ku shaqayna ama ku shaqaynaya, waxa waa inoo muhiim oo aad buu inoogu muhiim yahay waxa kan newskani in aan ogaano xogta dal walba iyo in sixir barar ku yimid lacagtoodii iyo in kale, si ay inooga caawiso go'aanka maalgashi ee aynu samayno maalin walba iyo habeen kastaba. Bismillah. Hore casharkan casharkii ka horreeyey oon midha malaha public ka soo dhigayba, ardaydana waa inila wadaagay. Waxaynu ku sheegnay news kastaaba markuu soo baxo ama intuusan soo bixinba waa inaad sii haysaa xogtii bishii hore. Dan markaa xogta bishan iyo xogtii hore waa inaad isla barbar dhigtaa, yacni isla barbar dhigtaayoo dee bishii hore ma wanaagsanayd mise bishan baa xunaas tiraahdo. Bishii hore hadday wanaagsanayd dee waa okay oo lacagtaa bishii hore waynu la jiray, bishana waynu kasoo horjeesanaynaa. Hadday bishii hore lacagta aynu kasoo horjeednay oo bal newskeegu iska axwaalaysnaa, Ilaahay kuma samata daraada, bishana news fiican uu ka soo baxay oo percentage fiican uu ka soo saaray bangiga dhexe ee dalkaas, lacagtaa waynu la jiraa. Intaa waxba kusii celceli maayo. Qofkii faahfaahinteeda u baahan dee WhatsAppkayga waad haysiin. Nimanka kale ee aan groupka public baan kolley kasoo dhigi doonaa YouTube-ka meelaha ku arki doonana oo ama su-aal ka geli doonta waa kuwa hore usoo bartay, waayo dee waxaan waxuu Rudwaan la yimid maahana, waa casharo caddaan iyo madooba ay dhigtaan oo ku saabsan CPI-ga. Markaa kii su-aal ka qabaa wuu soo weydiin karaa ama newskaba ku saabsana dhehe. Hal arrin baan inaan ku dara doonayaayoo yar dhalinyaro iyo xalay i weydiiyey. Newskii waan isla barbardhigay oo intaaba waa soo sameeyey oo waxaa dhacday haddana SL ku igaga dhuftay, iyadoo xogta soo baxday ay wanaagsan tahay oo xogtii bishii hore ay ka wanaagsan tahay oo lacagtaas inay qiimo yeelata aan moodayay ama aan dee doonayaba inay qiimo yeelata, waayo news xog fiican labaa ka soo baxay baahi SL ka igaga dhufatay. Kolley dhalinyaro la fikiraa jirto. Qaladku wuxuu ka yimaaday newsku markuu sidaa u baxaba waad gashiin, markuu sidaa usoo baxaba lama galo. Yay ku waalinoo yay ku odhanin markaabay faa'iidada dhaqaaqa dheeree daadanayaba faa'iidada laga sameeyaa. Dhaqaaqaasi waa dhaqaaqa wax khasaariya. Hal cid unbaana ku khasaartay, ciduhu kuma wada khasaaraan. Hadda cidee halka cidee ku khasaartaa waxa weeye suuqan dadka jirandhigareeya. Casharka aan kaga hadlay waa maxay forex-ga Soomaali ahaan baan ku sharaxay. Dadka aynu dhahnay 2000 baa loo ogolaaday ama 2000 baa loo ogolaaday baa ku khasaara, loo yaqaana retail traderska ama dad kayskoodu jirandhigareeya baa ku khasaara. Dadka kale way sugaan ilaa 40 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ay kasoo wareegaysa wakhtigu newsku soo baxay. Sida caadigana waa sidaas, newsku markuu soo baxaba ha gelin ilaa ay kasoo wareegto 30 daqiiqo, ilaa ay kasoo wareegto 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo ilaa hal saac ay kasoo wareegto, kabacdi suuqa gal. Waa after news. Yacni markuu soo baxo markaaba ha gelin, waayo sababtoo ah markaa dhaqaaq xawliyaa dhaca oo waxaa la buuxiyaa hadduu gaab banaanaa iyo waxyaalaha noocaasi oo dhaqaaq xawliya already dhaca. Kabacdina meeshii markaa 30-kaa daqiiqa ama 40-kaa daqiiqo suuqa loo sii daayey, opposite-keega loo sii daayay hadhowtadii. Haddii lacala sell loo sii daayay, hadhowtadiina buy baa loo sii daynaya oo jihadii saxda ahayd ee lagu soconaya ah. Marka sidaa ula haysta haddii Ilaahaydmo. Aad baan idiin salaamayaa. Halkaa inoogu joogto intaynu dersiga xiga aynu iskugu imaanayno.